Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi iyo SAC oo siyaabooyin kala duwan wararka ka soo saaray magacaabistii Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya khilaafka ka dhex qarxay maleeshiyada Shabaab. Puntland oo diiday khidmad ay dowladda federaalka ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday xubin ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Iyo faahfaahinna laga helayo qaraxii hadiyad ahaanta loo adeegsaday ee ka dhacay Ruushka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Biixiga SSC siyaabooyin kala duwan ayaa war uga soo saareen magacaabistii Cabdikariin Guuleed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysa ka hadlay magacaabida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu maalin kahor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergaga gaarka ee arrimaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo dhaweeyey magacaabida Guuleed, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo hore loogu qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Cabdikariin Guuleed uu yahay nin wax badani ka fahamsan siyaasadda iyo hoosha loo xilsaaray, maadaama uu hore uga soo shaqeeyay. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrinta shirkan uu qaban qaabinaya dowladda federaalka. Arrintan waxaan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Ninkaas loo magacaabay waa nin aqoon badan u leh siyaasadda, annagana waan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo uu rajo wanaagsani ka muujiyey inay mar kale dib u bilaaba doonaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo horey hakad u galay. Dhankooda mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynihii hore Cabdikariin Guuleed ugu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta guudaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabida Guuleed ee arrimaha Somaliland xilli uu muddo hakad ku jiro wadahadalada labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin aad saaxiib aanu nahnay oo iskugu nimid wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waa nin qiimo leh oo Somaliland hore u yimid, ayuu yiri gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, isimada dhaqanka SC ayaa ka hadleen magacaabida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan noqday ergeyga arrimaha Somaliland, kadib markii uu maalin ka hor u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkaasi. SC ayaa marka hore shaacisay inay soo dhaweyneyso magacaabida Cabdikariin oo hore uga soo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, balse waxa ay isimadu sheegeen in arrintan aysan quseyn xiisada magaalada Laascanood. Mid ka mid ah isimada dhaqanka SC oo lagu magacaabo Garaad Saleebaan ayaa xusay in dhankooda aysan wax shaqa ku lahayn wadahadaladaasi, balse ay guul u rajeynayaan. Annagu wadahadaladaasna ma khuseeyaan, wixii Soomaali weyn ka tahay baanu ka nahnay. Waxaanse jecelnahnay in wadahadaladaas ay miro dhalaan oo Soomaali midowdo iskuna soo noqoto, ayuu yiri Garaad Saleebaan oo uu hadlaya SC. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in iyagu ay doonayaan sidii ay uga sii mid ahaan lahaayeen Soomaaliya si ay dadkooda iyo walaalahooda wax ula qaybsadaan. Waxaan u dhimanaynaa oo dhulkeena loo burburinayo in la kala gooyo weeye. Annagu waxaan leenahnay idinla go'i mayno, ayuu mar kale yiri Garaad Saleebaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuled u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdega u faray ergeyda in diiradda uu saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Si kastaba, Cabdikariin Guuleed xilligii uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si degan oo la rajeynayay in looga miradhaliyo waxa ay ku socdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakaday markii ay xukunka wareejiyeen Xasan Sheekh iyo xulafadiisa xilligaas. Geesta kalena, xogo dheeraada waxaa laga helayaa khilaaf ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab oo sii kordhaya.
Waxaa haatan ciirka isku sii shareeraya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay hogaanka sare ee kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay deegaanada ee maamusha kooxdan, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Warbixin ay sii deysa warbaahinta dowladda ayaa si faahfaahsan looga hadlay khilaafkan u dhexeeya hogaamiyaasha kooxdan oo laba garab kala noqdeen. Khilaafkan ayaa sababay in la xiro tobaneeyo ajaaniba oo u badan Kenyaan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya kooxdan Shabaab kuna sugnaa deegaanada Jubbaland. Warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ajaaniba oo la socday kolonyo gaadiida oo maraya deegaanka Kabsuuma ee habeennimadii Khamiistu ahayd gaari kala degeen koox kale oo uu watay horjooga lagu magacaabo Maxamed Amiin oo u dhow Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Maxamed Amiin ayaa ku magacaaban horjoogaha amniyaadka muhaajiriinta, wuxuuna sidoo kale kasoo jeedaa magaalada Gurceel, sida warbixinta lagu sheegay. Raggan ajaanibta ah ee lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna tani sii hurinaysaa khilaafka ka dhex jira kooxdaasi. Khilaafkan ayaa daba socda xilka qaadistii lagu sameeyey Salmaan Muhaajir oo mar dambe xabsiga la dhigay, kadibna lagu bedelay nin kale oo lagu magacaabo Jacfar Suudani. Mahad Karate iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay doonayaan inay awood dheeraada siiyaan ninkan kasoo jeeda Suudaan si ay uga takhalusaan garabkii Salmaan Muhaajir. Si kastaba, khilaafka dhanka maamulka ee ka dhex jira kooxda khawaarijta Shabaab ayaa marar badan soo noqday, wuxuuna sababay in dhowr jeer ay dhexdooda wada dagaalamaan. Khilaafkan sii baahaya ayaana imaanayay xilli kooxdan ay wajihi doonto wejigii ugu adkaa dagaalka ka dhanka ah ee looga saarayo dalka, kaas oo haatan qabaqabadiisii ugu dambeysay ee ka socota qeybo badan oo kamid ah dalka, lana filaya inay kusoo biiraan dowladaha dariska sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Puntland waxa ay diiday khidmad ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid khidmad ay dowlada federaalku kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan wax ka quseynin xeerarka isgaarsiinta iyo khidmadaha dheeraadka ee dowlada federaal kusoo rogtay. Puntland ayaa ku dooday in inta laga gaarayo heshiis la xiriira dhaqaalaha, Puntland waxa ay ku dhaqmaysaa dastuurka Puntland iyo xeerka isgaarsiinta iyo canshuuraha Puntland, ayay yidhaahdeen. Go-aanka Puntland ayaa yimid iyadoo dowlada federaalka ay hirgelinayso qorshaha khidmada cusub, waxayna arrintan qayb ka tahay khilaafka Puntland iyo dowlada federaalka oo meeshii ugu xumeyd gaaray Janaayo sanadkan 2023-ka. Puntland ayaa hore ugu dhawaaqday inta la xalinayo inaysan ka tirsanayn go-aanada ay gaarayso dowlada federaalk Soomaaliya, balse dowlada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaysa sidii arrinkan ay u xalin lahayd, waxaana dhowaan madaxda Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, uu ka biyadiida ka qaybgalka shirkii madasha wadatashiga qaranka ee lagu qabanayo Baydhabo. Inkastoo beesha caalamka ee cadaadis saaraysa Puntland, haddana waxaa dhanka kale isla shirkaasi ka dhacaya Baydhabo lagu go-aamiyey in madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay u tagaan Siciid Deni, islamarkaasna ay xaliyaan khilaafkan soo cusboonaaday ee ka dhex jira Puntland iyo dowlada federaalka. Waxaana xubnahan la filayaa ka hor shirka la filaya inuu ka dhaco Dhuusamareeb inay la kulmaan Siciid Deni kuna guuleystaan sidii uu uga soo qaybgeli lahaa shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafka Dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bilowday wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay ee madaxtinimada dalka. Siciid Deni ayaana waayay, sida la tilmaamayo, ballanqaadyo uu ka haystay Xasan Sheekh oo ugu horeysay xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana xilkaas loo dhiibay mas-uul si dhow ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo muddo dheerba ka tirsanaa xisbiga madaxweynaha ee UPD, sidoo kalena kamid ahaa saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti dheer isla soo qaateen. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu waayo ballanqaadyo kale isla waqtigaasi loo ballanqaaday oo ay ka mid ahaayeen in boosas sarsare uu ka helo dowlada federaalk Soomaaliya si uu u geysto xubno ugu dhadhow. Arrimahaas oo idil ayaa la tilmaamayaa inay meesha ka saareen wada shaqayn dhow oo dhexmarta Xasan Sheikh iyo sidoo kale Siciid Deni. Taas ayaana sidoo kale keentay inuu xumaado xiriirkii ay lahaayeen saaxiibadii sida dhow uga horyimid Farmaajo, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in haatan wax xiriir oo saaxiibtinima uusan ka dhexinin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la ogaa sidii ay u wada halgameen waqtigii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana dhankooda kasoo bilowday magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Maxkamadda ciidamadana waxa ay xukun ku riday xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo hubsiday. Maxamed Faarax Bashiir Khamiis ayaa Al-Shabaab kaga biiray Xamar bishii lixaad ee sanadkii 2022-ka, waxaana ku qalqaaliyey saaxiibkiisa. Waxa uuna tababar 3 maalin socdo kusoo qaatay degmada Kuntuwaare, waxaana lasoo baray isticmaalka hubka sida AK RPG, bastoolad iyo bambe F1. Maxamed Faarax ayaa taliyihiisii amar ku siiyey inuu kusoo laabto Xamar, kadibna waxaa lagu xiray haweeney lagu magacaabo Faa'ise Cali Maxamed, waxayna u iibisay mooto bajaaj celis ah oo laga siiyey lacag dhan $2,550. Maxamed ayaa muddo 5 bilood ah mushaar ahaan u qaadan jiray $80 bishii. Maxamed ayaa xaafada Macaani ee duleedka Muqdisho kasoo qaaday qori AK iyo rasaastiisa oo ay usoo dhiibtay haweeney, waxa uuna kusii wareejiyey marwo kale oo joogtay suuqa xoolaha. Mar kale ayuu laba qori oo nuuca AK iyo RPG kasoo qaaday derbiga Coca Cola ee degmada Yaaqshiid, waxa uuna geeyay meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan, waxaana halkaasi ugu yimid laba nin. Kadibna waxa ay bilaabeen inay la degaan hubkii saarnaa mootada si ay u rakibtaan. Intii ay shaqadaasi wadeen ayaa waxaa ka fakaday hal baalooto oo sabana, waxaana halkaas ku geeriyooday mid ka mid ah, halka mid kalena uu ka baxsaday gacanta ciidamada. Ciidamada amniga ayaana gacanta kusoo dhigay Maxamed Faarax oo isna baxsad ahaa 18-kii bishan Disembar ee sanadkii 2022-ka. Baaris dheer kadib, xafiiska xer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska Maxamed Faarax, waxaana la ogolaaday 19-kii Maaj ee sanadkan. Garsooraha maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwad ayaa ugu dambeyntii maanta go-aan ka soo saaray kiiska Maxamed Faarax Bashiir Khamiis, waxa ayna maxkamadu ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun sanadaha ayaana haysta fursad uu ku dalban karo racfaan, waa sida uu ka dhawaajiyey garsooraha. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa faahfaahina ayaa laga helayaa qarax hadiyad ahaan loo adeegsaday oo ka dhacay wadanka Ruushka. Qaraxan ka dhacay maqaaxi lagu sheexo oo ku taala magaalada Saint Petersburg ayaa waxaa ku dhintay Vladan Tatarsky oo ahaa nin caan oo wax ku qoro online-ka kana tirsanaa militariga Ruushka, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka. Waxaa sidoo kale qaraxan ku dhaawacmay ugu yaraan 25 qof. Muuqaala lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxan iyo dad dhaawac oo maraya wadada. Ma kala cadda cidda ka dambeysa qaraxan. Vladan Tatarsky magaciisa dhabta ah waxa uu yahay Maxim Fomin. Wuxuu ahaa nin si weyn u taageeraya dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Xilligii uu qaraxu dhacay, Master Vladan wuxuu marti ka ahaa munaasabad ka socotay maqaaxida. Waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya warbaahinta Ruushka oo ku saabsan qaraxa. Warbaahintu waxa ay soo xiganaysaa ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegaya in taalo yar oo ku jirtay kartoon lagu soo qariyay bambo hadiyad ahaana loo guddoonsiiyey Vladan Tatarsky xilli uu ka qaybgalayay xafladda. Muuqaal sidoo kale lagu baa'iyey barta Telegramka ayaa muujinaya kartoonkan lagu soo qariyay bamka oo si kaftan ah loogu dhiibayo ninkan. Hase ahaatee, warbaahintu ma xaqiijin karto in walxahaasi uu qarax u ahaa. Tatarsky wuxuu marka soo warami jiray jiida hore ee dagaalka Ukraine. Wuxuu si weyn u soo caanbaxay sanadkii lasoo dhaafay markii uu muuqaal kasoo duubay gudaha aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka, wuxuuna xiligaasi yiri: "Qof kasta waan ka guuleysan doonaa, qof kasta waan dili doonaa, qof kastana waan dhici doonaa." Munaasabad uu ninkan ka hadlayay xiligaas waxaa martigeliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo ku dhawaaqay in Ruushka uu la wareegayo afar gobol oo ka tirsan Ukraine. Dhulkaas ayuuna Ruushku qabsaday, waxaana si weyn u cambaareeyay dalalka caalamka. Maqaaxida qaraxa lala beegsada waxaa hore uu lahaa nin madax ka ahaa koox calooshood u shaqaystayaal oo caanka ah ee loo yaqaano Wagner ee Ruushka ka howlgala, sida uu ku waramay website kasoo baxa magaalada uu qaraxa ka dhacay. Master Tatarsky bartiisa Telegramka waxaa ku xiran in ka badan 500,000 oo qof, wuxuuna halkaas kusoo bandhigaa qoraalo uu ku dhaleeceynayo dadka wada ololaha ka dhanka Ruushka. Cyber Front S oo ah koox iskugu yeerta xogta ciidamada Ruushka ee ka howlgasha Telegramkan ayaa sheegeen in ay kireysteen maqaaxida weerarkan lala egtay. Waxaa dhacay weerar argagixisnimo ah Waxaan raacnay tallaabooyin lagu ilaalinayo amniga, balse naguma filneen. Waxaa tacsi u diraynaa qof kasta oo aqoon u lahaa wariyaha kasoo warami jiray dagaalka iyo qoyska saaxiibkeena Master Tatarsky, ayay Telegramka ku shaaciyeen kooxdan. Bishii Agoosto oo lasoo dhaafay, qarax baabuur loo adeegsaday oo ka dhacay meel u dhow Moscow waxaa lagu dilay Darya Dugina oo ahayd gabarh wariye ah oo si weyn u taageeri jirtay militariga Ruushka, waxayna ahayd gabar uu dhalay Alexander Dugin oo ah saaxiib si weyn ugu dhowaa Putin. Warbaahinta ayaana sheegtay in shaqsigan la dilay uu ku biiray xoogagii goonigoosadka ah ee Ruushka ee 2014-kii, markaas oo ay qabsadeen meelo badan oo ka mid ah gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee ka tirsan bariga Ukraine. Waxa uu ku dhashay Makiivka oo ka tirsan gobolka Donetsk. Tatarsky wuxuu sheegay in uu ku biiray fallaagada Donetsk markii ay kasii daayeen xabsiga kadib markii loo xiray in uu geystay faldhaca isagoo hubeysnaa. Donetsk waa mid ka mid a gobolada uu Ruushku ku andacoonayo inuu goostay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waa ku maasan tahay sida dhow oo aad muuqaalkan ula socotay. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, warkan lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina dhiiragelinaya inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.